Ku-xigeenka golaha wakiilada iyo akhyaartan kale ee weriyaal, aqoon-yahan, rag badan oo xilalkii wakhtigii anigu aan madaxweynaha xilalka qaranka igala soo shaqeeyey, soo dhoweyntaadii samayseen aad baan idinku mahadnaqayaa. Dalkuna waa dalkeennii, mar kastina waan isheli doonaa. Haddii Xaamud wuxuu ka sanqadhiyey in bannaanka laydinku celiyey, laakiin meel aan laydinka celinayn baa jirto, gurigayga cidna idinka celin mayso insha Allahu. Halkanna waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaan tacsi u gudbiyo, Allah u naxariistee, Sheekh Aadan Siiro oo shalay aaskiisu Hargeysa ka dhacay. Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisa Allah ha dhaafo. Nin samafal badan buu ahaa, Allah u naxariistaan leehay. Taana in layga gudbiyo ayaan iska codsanaya. Waana inoo wakhti dambe maanta wax wara aniguna cusubahay, aan xogogaal noqdo, waan is wareysan doonaa hadduu Ilaahay dhaa.
Mar wax laga weydiiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin sida uu u arko in xisbiga talada Somaliland hadda hayee Kulmiye wakhtigiisii u soo jeedin jiray inuu muddo kororsi sameynayo, haatan isagu sida uu u arko arrintaasi xisbiyada mucaaradku u soo jeedinayaan.
Horta anigu maanta wax badan inaan ka jawaabo horta diyaarumay waa marka horeysa. Waa ta labaadee, dee horta idinkaa weriyaal ahaa, shalayna idinkaa joogay, maantana idinkaa joogay. Waxaan u malaynayaa haddaad war u baahan tihiin arrimaha ku saabsan shalay iyo maanta, cajalada idinku jirtaa, kuwaasaad daari doontaanoo dadka u daari doontaan. Ummadda reer Somalilandna waxaan leehay salaan iyo hambalyo yaan leehay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa abaarta ina haysa inuu Ilaahay inaga soo furto. Arrimaha taaganna waxaan ka odhanayaa ha la wada hadlo, heshiisna ha la gaadho.